Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Akhyaare, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Dabcan waa 22-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo dhowr ayaan idin hayaa. Qodobka koobaad waxaan ku bilaabayaa waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Halkaasi maanta waxaa laga maqlay israsaaseyn iyo xabado ka dhacayay xaflad ay lahaayeen jaaliyadda Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta oo markaasi ku shirsanaa magaalada Washington. Waxaa la sheegay inay u dabaaldegayeen mid ka mid a maalmahooda ciidda. Halkaasina waxa ay ku joogeen ayaa laleeyahay dabaaldeg dad badan oo Yuhuud ahaa oo halkaasi isugu soo baxay magaalada Washington. Nin ka mid a dadka Maraykanka ah ayaa soo dhexgalay asagoo qori wata. Kabacdina waxa uu bilaabay rasaas ama xabadayn. Waxa uu dilay laba ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ah dadka ka shaqaynayay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington ee cari Maraykan. Waxay ahaayeen wiil iyo gabar. Labadoodaba waxaa la sheegay inay ahaayeen diblomaasiyiin ka shaqaynaya safaaradda. Ninkaana rasaasta uu la dhacay. Waxaa la sheegay in uu riday ilaa 10 xabadood. 10-kaasi xabadood qaar ka midana ay ku dhaceen dadkaasi. Waa lagu kala cararay meesha. Xafladana waxay ahayd ayaa laleeyahay xaflad ay soo abaabuleen dadka Israa'iiliyiinta ee Washington ku dhaqan. Ujeedada ugu weyn ay ahayd in lagu soo saarayay siyaasiyiin dhalinyaro ah iyo sidoo kale intana ay ka qaybgalayeen ururka ay wada leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ee mar walba karkariya ama ka hadla siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Ninkani rasaasta riday waa nin Maraykana. Magaciisa waxaa lagu sheegay Elias Rodriguez. Da'diisa waxaa lagu sheegay 30 jir. Waxaa la leeyahay markii uu rasaasta riday dadkana ay kala carareen, asaga mausan cararin, meel ayuuna iska istaagay. Waxa uuna sugay inta ay ciidamada booliska uga imaanayaan halkaasi oo ay qabanayaan. Ciidamada booliska mar dambe waxay sheegeen ninkaasi markay qabanayeen inuu ku dhawaaqayay "Falastiin ha xulowdo, Falastiin ha xurowdo", erey saas oo kale inta inuu ku dhawaaqay ayay sheegeen. Waxayna markiiba u fasirteen sababta ugu weyn ee uu u weeraray dadkan Yahuudda ay halkaasi ku sugan in ay tahay sabab la xiriirta Falastiin. Ninkaasi waxaa laleeyahay mar uu hadlay waxa uu sheegay arrintani inuu u sameeyey magaalada Gaza darteeda, oo uu ka dhiidhiyey ama uu falcelin reaction ka sameeyey waxaa ka socda magaalada Gaza oo Israa'iiliyiinta ay geysanayaan. Warar hordhaca oo booliska ay heleen waxay leeyihiin ninkani inuu qolo kale ku xiran yahay ilaa hadda wax noocad maaha. Waxayna u muuqataa ayay leeyihiin ficilkani inuu keligiis go'aansaday oo keligiis uu sameeyey. Waxaa kale intay leeyihiin ninkani markaan faylkiisa dib u baarnay kuma xusna ama kuma jirto haba yaraatee wax sheegaya inuu horay dembiye u galay ama horay uu dilal u geystay ama horay uu daroogo u isticmaalay ama horay uu qori u isticmaalay. Wax caddaynaya haba yaraatee kuma jirta ayay leeyihiin. Oo faylkiisa waxa uu ahaa fayl nadiif ah, ciidamada booliskana kuma aysan daba jirin, qolooyinka nabad sugidda ama dembiyada ee gudaha ayagana kuma aysan daba jirin, oo waxau iska ahaa muwaadin nadiif ah oo aan haba yaraatee lahayn wax fayl horay ah oo ku saabsan inuu dembiye hore u galay ama dhibaatooyin uu geystay. Arrintan falcelin ayay la kulantay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo hadda waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay dadkaasi dhintay, arrintaana ay muujinaysa ayuu yiri dhibaatada ka jirta meesha. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay in nacaybka ama karaahiyada ee loo muujinayo dadka Israa'iiliyiinta ah gudaha waddankaasi Maraykanka aan loo dulqaadan karin. Netanyahu waxa uu sheegay arrintani inuu aad uga xun yahay, waxa uuna faray dhammaan safaaradaha ee Israa'iil ay ku leedahay wadamada dibadda inay feejignaan gooni ah ay galaan, islamarkaana ay aad ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Waxaa kaleento oo uu yiri aad ayaan ugu kalsoonahay in ciidamada waddankaasi Maraykanka ay baaritaano samayn doonaan, islamarkaana ay ogaan doonaan wixii ku khasbay ama sababtii ka dambeysay inuu dilkaasi dhaco. Dhinacaasi Washington ayaan weli ku jirnay. Habeenkii xalay ahaa magaalada Washington mar kaleento waxaa ka dhacay in la isku fagaareeyey Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump maalmahan waxaa u malaysaa Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka markay madax u imaato waxa uu ballansanayaa saxafiyiinta, kabacdina waxa uu isku dayayaa qofkaasi madaxda u imaaday inuu meeshaasi ku bahdilo.
Ama uu saxaafadda horteeda uu ku canaanto, waxa uu ka rabana saxaafadda horteeda uu ugu sheego, isagoo weliba hab canaane markaasi u muujinaya. Maalinimadii shalay ahayd waddankaasi Maraykanka waxaa booqasho ku tegay madaxweynaha South Africa ama Koonfur Afrika, ninka lagu magacaabo Ramaphosa. Kabacdi xalay ayay shir jaraa'id asaga iyo madaxweyne Trump waxa ay ku wada qabteen aqalka madaxtooyada ee White House-ka loo yaqaano. Madaxweyne Trump ayaa markii uu shirka jaraa'id bilowday waxa uu markiiba weerar ku qaaday madaxweyne Ramaphosa, waxauna ku yidhi: "Waddankaaga dadka caddaanka ah waa lagu beegsadaa, isla markaana beerahooda ayaa la qaataa, waana la laayaa. Halkan America waxaa noogu imaaday dad badan oo caddaana, kuwaas oo kasoo cararay cunsuriyeynta iyo dagaalada iyo dilka iyo boobka dhulka beeraha ah ee laga dhex socda waddankaasi South Africa." Madaxweyne Ramaphosa waxa uu ekaa nin degan, waxa uuna isku dayay inuu xaaladda dejiyo. Waxa uu ku yidhi: "Arrintaasi waxaan ogsoonahay ma aha, siyaasad cad ayaana ka leenahay arrinta dhulka. Dhulka waxaa iskale dowladda, cidda markaas ayada ee maslaxad u aragta ayayna siinaysaa. Waddanka waxa uu leeyahay dastuur, wuxuuna aad u ilaalinayaa milkiyadda qofka sida gaarka uu leeyahay." Madaxweyne Trump oo kiis iskawaalka aad loogu yaqaano ayaa waxa uu yidhi: "Nalalka damiya, dhalada meesha ka shidana noo shida." Markiina waxa uu soo bandhigay muuqaal dad caddaana oo cabanaya iyo kuwo kale oo madow ah oo dabaaldegaya oo ay u muuqatay inay dhul qaateen, iyo kuwo kaleento oo caddaana oo ayagana u muuqatay inay ka cabanayaan in dhulkoodii la boobay ama la qaatay. Waxa uu yidhi: "Waa kana waxaan kaaga sheekeynayay. Tani waa sample, tani waa tusaalo muujinaya in waddankaaga ay ka jirto in dadka caddaanka ah la beegsanayo." Madaxweyne Trump markaasi waxa uu rabay inuu isu muujiyo inuu yahay nin weyn oo dadka caddaanka ah xuquuqdooda raadinaya. Waxaa kaleento uu rabay in uu muujiyo dadka caddaanka ee Maraykanka degan iyo kuwa Ingiriiska ahba inuu yahay nin xuquuqdooda soo dhicinaya, oo markii uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi South Africa kala hadlay xuquuqdoodii. Laakiin madaxweynaha waddankaasi South Africa oo kaftamay ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweyne, anigoo diyaarad kuma siini karo." Waxa uuna ku daray qosol kajan u muuqday. Asagana intuu soo booday Trump ayuu wuxuu yidhi: "Fiicnaan lahayda haddaad isiin lahayd." Hadalkani waxa uu u leeyahay, waxa uu ogsoon yahay inuu dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tegay gobolka Khaliijka, madaxweynaha Maraykankana lasoo siiyey diyaarad oo ay soo siisay dowladda waddankaasi Qatar, diyaaradda madaxtooyada oo aad qaali u ahayd oo qiimaheeda lagu qiyaasay ilaa 400 milyan oo dollar, mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee xilligan la sameeyana ahayd. Marka hadalkani waxa uu yidhi: "Warniyow, aniga haddii aad baad iga rabto oo kale," hadal saas u eg uu ahaa, "warniyow, aniga haddaa baad iga rabto oo kale inta sida Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay baad ilaa 5 trilyan oo kale inta kusoo siiyeen, anigu baaddaas ma bixin karo. Anigu waxaan ahay madaxweyne lasoo doortay, shacabkiisana sanduuqay kusoo doorteen, one man one vote ama hal qof iyo hal cod. Sidaa daraaddeed anigu kuma tegayo sida nimankaas oo kaleenta ama markaad u booteynayso aad leedahay waan idin dirayaa, waxaan idinku kicinayaa shacabkiina. Waxaad ogsoon tihiin in aadan ku imaanin waddanka doorasho, dadka cuburin ayaad ku haysaan." Madaxweyne Ramaphosa waxaa yaabaha kaleenta ee u sheegay waxaa kamid ah inuu yidhi: "South Africa waxay leedahay dastuur, waxay leedahay qawaaniin adag. Way dhici karaan dembiyo, waana suuragal fal dembiyadii inay dhaceen, laakiin sidaa u sawiraysa ma jira." Waxaa kale intuu yidhi waddanka waxa uu leeyahay maxkamado, cid walba oo dacwad qabta ama markaasi dareemaysa in dhulkeeda laga qaatay halkaasi ayay ka dacwoon kartaa. Waxaa kaloo xusud mudan intii dooda ay socotay wafdiga madaxweynaha waddankaasi South Africa Ramaphosa waxaa ka tirsanaa wasiirkiisa beeraha oo nin caddaana, wuxuuna goobta ka sheegay inaysan jirin macluumaadkani Trump uu lasoo luga dheer yahay ee uu meesha ka sheegay oo uu leeyahay dad ayaa la xoogay. Waxaa intaasi dheeraa in wafdiga madaxweynaha ee waddankaasi South Africa uu ka tirsanaa nin milyuneera ama bilyuneera oo reer South Africa oo caddaana. Ninkaasi goobta ayuu ka hadlay, waxauna yidhi: "Madaxweyne," madaxweyne Trump ayuu ula jeedaa, "soo dhawaaw. Waxyaabahan ka hadlayso ma aha wax jira, mana jira dembiye abaabulan oo dowladda ay og tahay oo dad caddaana beerahooda looga qaadanayo. Waa suuragal in mararka qaar ay faldembiyada dhici karaan, wayna dhaceen, laakiin waxaasoo dhan waxaa ku daba jira maxkamadaha iyo booliska iyo cidda ku shaqada leh. Waxaasoo dhan waxaa ku daba jira maxkamadaha iyo booliska iyo cidda ku shaqada leh ayaa ku daba jirta, laakiin wax abaabulan oo dadka caddaanka ah beerahooda looga qaadanayo ma jirta," ayuu yiri. Waxay u muuqataa madaxweyne Ramaphosa inuu si aad isu difaacay, weliba isagoo qoslaya oo kaftamaya oo Nervoso aanan noqonin ama aanan xanaaqin sidii madaxweynihii ka horreeyey, ninka lagu magacaabay Zelensky, oo meesha xanaaqay, candhuuftana isagoo tufaya oo qowladaha kasii daynaya la arkayay. Waxaa xusid mudan sidoo kaleeto inuu halkaasi ku galay boqorka waddankaasi Urdun oo uu sheegay inuu dadka qaxootiga ah qaato, xuduudihiisa inuu fura loo baahan yahay, magaalada Gaza 3-da milyan ee degan inuu kala bar qaato loo baahan yahay. Arrintaasoo wejigabax ku noqotay boqorka waddankaasi Urdun, lana arkayay asagoo indhaha ka gebgabsiinaya, wuxuu ku hadlana garan la. Waxaa kaloo loo sheegay waagaasi in la biilo oo haddii uu biilka ku shaqayn waayo ay suuragal tahay in laga jarto. Waa madaxweynihii saddexaad ayaa laleeyahay ee soo booqda waddankaasi Maraykanka ee saxaafadda intii loo ballamiyo la isku dayo in lagu bahdilo saxaafadda horteeda. Laakiin Ramaphosa arrintaasi si farsamaysan ayuu uga dabaashay, isagoo weliba ku ceebeeyey madaxweyne Trump inuusan diyaarad u haynin oo laaluush iyo wax lamida uusan ka heli karin, sida hadalka uu dhacay. Dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka ayaan weli ku jirnaa. Madaxweyne Trump maanta waxaa laleeyahay waxa uu la xiriiri doonaa qaar ka mid a madaxda reer Yurub, wuxuuna kala hadli doonaa taleefankii dhex maray asaga iyo madaxweyne Putin maalinimadii Isniinta ahayd oo 2 saac ay sheekaysanayeen, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha uu fikirka aaminsan yahay madaxweyne Putin. Trump mar walba waxa uu difaaci jiray madaxweyne Putin, waxa uuna dhihi jiray waa nin nabad raba, waa nin raba in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay, sida ay qorayso jariidada lagu magacaabo Washington Post iyo wargeysyada kale ee kasoo baxa waddankaasi Maraykankaba, Trump waxa uu u sheegi doonaa madaxda reer Yurub, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga, afartaasi mas-uul oo hadda u tun weyn madaxda reer Yurub, wuxuu u sheegi doonaa in Putin uusan nabad rabin, uuna diyaar u ahayn inuu xabadda joojiyo. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay reer Yurub tallaabadii ay qaadi lahaayeen inay ayaga ka tashtaan. Waxa uu sheegi doonaa 2 saacadood oo ay sheekaysanayeen kabacdi in uu ku qancin waayo inuu xabadda joojiyo, islamarkaana uu yiri waxaan soo bandhiganayaa shuruudahayga aan xabadda ku joojinayo. Madaxweyne Putin ayaa hadalkaasi dhahaya: waxaan soo bandhigan doonaa shuruuda aan ku joojinayo dagaalada, inta ka horeysana diyaar uma ihi inaan dagaalada joojiyo. Iyadoo laleeyahay maalinta Isniinta ah ama Sabtida ah Ruushka waxay soo bandhigi doonaan si kama dambaysa shuruudaha ay rabaan in uu la fuliyo inta aysan dagaalka joojinin ka hor, iyadoo shuruudahaasi ay ugu waaweyn yihiin ayaa laleeyahay in waddankaasi Ukraine uu ka tanaasulo rabitaankiisa ku saabsan inuu ku biiro isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo wadamada galbeedka ay ku bahaysan yihiin. Arrintaasoo Putin uu aaminsan yahay inay tahay sababtii markii ugu horreysay keentay in uu dagaalka bilowdo. Haddii sababtaasi ay jirtana aysan weli suuragal ahayn inuu dagaalka istaago. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.